Tuute, inankii nimeeye xalayna muu soo hoyan.
Shalay baa igu dambaysa anigaba.
Shalay ah waarula waad sogtiina meeye, miyaad si asxaabtiisa aqoon?
Eedo, anigu isku asxaabna ma nihin. Shalay markii igu dambaysayna uu cadhaysnaa.
Maanaan garan oo muxuu ka cadhaysnaa?
Ma garanayee, isagoo cadhaysan buu albaabka igu dhaafay.
Eedo, halkaynu ka raadinaa? Bal adigaa ragoo garanaya asxaabtiisiyo wuxuune meeluun ka raadi.
Haye eedo.
Naa waxaan ku weydiiyo, ma bilaa damiir baa tahay? Inankiini maalintii labaad buu maqan yahay, wax warwaro kaa hayaana ma jirto.
Oo hooy, an waxaan sameeyaa? Teeda kale hakin ka raadiyaa? Ma nin baa noola asxaab baan dee asxaabtiisaas isu raacay.
War dartii waan seexan karlaa, maxaan sameeyaa? Abii ma u sheegaa?
Hooy, miyaynan ku degdegin. 2 cisho waxaa weyn dib u yareegna waa intaasoo asxaabtiisa raaco dalxiis u baxaa ninkaasi.
Ee, waa kaa aabbahaa ii yeedhaye, ama isagii weydiiyaa.
Hooy, hadduu ku weydiiyo wax kale ha ku oran, asxaabtiisu raacay ku dheh.
Salmaan ma joogo, saaxiibadii buu raacay.
Dulmiga ma waaro mana guulaysto. Si kasta oo lay dulmiyey, hooyaday xaqiiqada way ogaan doontaa.
Tuute, eedda, inankeenu sidii buu maqan yahay, maxaan samaynaa?
Eedo, asxaabtiisa intaan garanayana waan qarqaraacay, waana ka soo waayay, meeshuu tegayna ma garanayo.
Eedo, inantii iyada meel ma ku garanaysaa? Aynu weydiino, intaasay wax ka og tahay.
Intii bay ka raysataa ay ka maqnayd, waxay doonayaan inay dhibkaadana madaxa u geliyaan. May eedo.
Ina adeer, talow inankaa yar halkaan ka raadiyaa? Ma laga yaabaa naagtaas inta inankii yaraa kaxaysatay inay aniga igaga aarsanayso? Waxaa la yidhi god hadimaha qodin, haddaad qodanaha dheerayn ku dhici doonteena mooye.
Xamdiyey.
Allah, waa kaa ii yeedhaye. Hee, daba waa kaase, maxaan ku idhaahdaa? Maalintii horena asxaabtiisiiba ku maqaye, maanta maxaan kula hadlaa? Kastoo jira waa inaan u sheegaa, waayo labada nina ima soo raadinayaan, adna maalin kasta been kuma wadi karo. Markaa xaqiiqadanu sheegayaa waxay tahay. Taya sanow, inankaagii wuu maqan yahay.
Wuu maqan yahaa?
Meelu tagayba waanu weynay.
See loo waayey?
Muddo 4 cishaana wuu maqan yahay.
4 cishaa?
Maanito.
Tuute.
Oo maanta Asmin kulama joogtay, meeday?
Asma maanta madaxaa yara xanuunayay, kadibna anigu meeshana waan la qabsado, waxaan ku iska joog, anigaa tegayay.
Oo waabad la qabsatayba, oo imika adoo wax kasta garanayo kala iibinayaba.
Haa, anaa garanaya, anigu waan madax fudud, waxa mar lay sheego mar labaad layma sheego.
Haa, laakiin waxaan kuu waday in adeerkaa Salmaan waa la waayey.
Reerkaa maskaxda iga caafimaadee, iga daa, waxay helayaan iyo waxay waayayaanba ha waayaane.
Haye haye, dhib male, mar dambe kuguma soo hadal qaaday. Dee waan kusii salaamayey, maca salaama.
Laakiin maalin kasta intaad noo timaado 5 minute waxaan gaadhin baad nagaga tagtaa.
Insha Allah maalin baan in badan inla joogi doonaa. Allah, oo qofkaas waana maaritahayn.
Gobanimo daraadeed galabaanu baanay.
Maalinta madiga naxday, maxiligan baad socota meeshii?
Iga tag Tuuto, waad iga nixisaye. Haa, halkan baan mariyo, Asmaa saaka iga soo horkalahdo, aan islaamika aad meherada ka soo reebtid.
Hayeena, mar aan kusii dhoweeyey. Maalin kasta odagayga u idhaahdo wax yar baad ila joogtaaye, maanta waxaan dooni lahaa inaan in badan wada joogno.
Oo hadda ma anaga ayaad nagu soo socotay?
Haa, adiga ayaan kuu soo socday, waxaan rabay inaan wadna meel isku raacno.
Oo meel xaggeeyana weeye?
Hadda waa duhur, waanan soo wada qadaynana ilaa markhabkana, insha Allah waan wada joognaa, meel baan isku raacay.
Ma iminkana la taagan yihiin? May may, Asma maanta gelinka hore dhan iyadaa shaqaynaysay, waxa qasabaana inaan maanta gelinka dambe shaqeeyo.
Godobiyaananadmiga.
Maalintii keliyan jaanis haystaa, waa inaan wax kastoo qalbiga ku jira u sheegtaa, maadaama naagtii yareed gurigii ka tagtay. Waa inaan wacaa hadeer.
Kushiisuna isinaanu tari karo diiniyo waxiga go'a.
Xaggeed joogtaana?
Suuqa ayaan joogaa.
Guriga waa sax iyo kale, si degdeg arrin muhiima raba inaan kaala hadle.
May may may, hadda meel muhiima ayaan joogaa, caawa unbaan wada kulmaynaa insha Allah.
May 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 may, caawa ha imana, hadeer ii kaale.
May, maanaan ku odhan, hadda meel muhiima baan ku jiraa oo kama soo bixi karayo. Caawa unbaan wada kulmaynaa insha Allah.
Hayo, waayahay.
Naagtii baa la soo hadlaysa, inanta argebigeeda hadalkeeda diiqad baa iga haysa.
Isinaanu tari karo.
Tuute, ma Nijmaa kula hadlaysay?
Haa, iyadan la hadlayay. Koley waa iska maalayacni hadashaayo, wax muhiima iguma yeedhayso.
Idin garashadu.
Haye, waayahay.
Laakiin wejigaaga waxbaan ka dareemayaaye, aad buu isku bedelay, maxaa jira?
Haa, Nijmo waa qof aad iyo aad u xun. Codkeeda markaan maqlin waa isbedelaya oo qofka igu diray hooyaday, adeerkay, familkaygiina igaga dhex dhigay qof xun.
Waxaas way soo dhammaadeen, niyadaadana ka saar. Iminkana waa naga meherada soo gaadhnay, waa adigu lahaa Asmaa iyo meherada ka haynaya. Laakiin niyadda geli, maalin kale waan israacaynaa oo diyaar haw. Qorshahana adaa lagaa sugay. Maanta lan waad igu soo qaylinaysaa, arrin muhiiman ku hayaaye ee maxaad ii haysa?
Walaal, maalmahan baan ka xishoon, waxaan rabay inaan arrin kuu sheego.
Ilaahay khayr ha ka dhigay, ii sheeg.
Walaal, wax kale maahin, waxaan rabay inaan xiriir samayno.
Iga daa Najma ciyaarto, ii sheeg waxaad ii sheegaysaa, aan wandaalane.
Ciyaariga maha, way iga xaqiiqaa.
Walaal, aniga walaashay baad ahayd, weligeed damacay kaamu gelin.
Walaalka, aniga hooyaday aabahay may dhalin, adigana hooyaday aabahay may kaa dhalin, dad imaabtiyo gayaana baynu nahay, sow ma ogid?
Joog joog, anuu xiriir diyaar ma ihi, eedadeena anuu sodoh kama dhigan karo.
Marka horeba inayro gurigeyga ku noolaabaad, anaa qof kaa dhigayoo qiimeeyey, iminkana waad mahadsan tahay.
Anuu kuma caayiyo, iminkana walaashay baad ahayd, markii horena walaashay baad ahayd.
Alloyaan garaadkiyo idiidin garasho.
Talo ninkii may gaadhay maqaaxidii? Gurigana waa tanaan joogin, waa yaabay. Allah, waxay igaga daran xitaa lambarkeedii ma hayo. Iska daa, laakiin waxaan qaraacayaa Tuutan ka hornay lambarkeedii soo sheegay.
Siduu geysan uur xumo.
Oo lambarkii Tuutana wuu xidhan yahay, talo halkan ka garaaca.
Maragtay kushiisuna.
Iska daa, iska daa, anaa gartee, Salmaan baan ka garaacaya.
Tari karo siiniyo waxiga.
Halo Salmaan, walaal ii waran, see tahay?
Walaal, waa fiicanahay, adigu see tahay?
Walaal, waxaan u baahnaa Maalinta lambarkeedii.
Maanitaa maalinta maadi kula joogtaa?
Haa, anigay la joogtay. Tuutaa ii keenay, maalmahanba gurigayga meheraday joogtay.
Haa sax, aan ku imaado, anaa ku imanayeysu.
Haye walaal, haye. Oo talo waa yaabay, ma waxaana maalinta iiga sheekeyn baa jira? Sababta uu sidan oo dhan ugu raadinaya maxay noqon kartaa? Kolley waan ogaan doonaa, iska dhaaf, isagaa ii sheegi doonaa.
Shit, maxaa la soo raagtay?
Ayuunbaanu gacan.
Salmaan.
Ii sheeg meesha maalinta joogto.
Walaal, aniga anigu kuu sheegay, Maanito gurigayga ayay joogtaa, Tuuta ayaana ii keenay.
Haye, iminka ma u tegi karaa?
Walaa, maxay tahay degdegan kugu jira? Bal horta khayr sheeg.
May, iska daa, waxba u tegi mayne.
Gurigaygii dhammaayee buuxay ma aniga ayaa qolkaa kaga soo hadhay iminka? Inantaydaasina waxay ku ba'day qolunbay hoosta ka soo xidhanaysaa, walaa way werwertaa, walaa wax cid ay dan ka leedahay. Telefoonkiisu wuu xidhan yahay oo inankaygii telefoonkiisu wuu xidhan yahay. Tukushan buu inankaygii iga maqan yahay. Sugareega inuu furaye, Ilaahay oo furaa.
Gobonimo daraadeed galabaanu baanay gacan.
Maasha Allah, wuu dhacayaa.
May, iska daa, waxba u tegi mayne, yara sug.
Hooyo, halkaad joogtaa? Hooyo, wax allaaliya waxaad doonaysaa anaa ku siinaye, gurigeennii ku soo noqo.
Haye, anaa imanaya.
Geysan uur xumo.
Iyo hooyo, waan ku sugayaa. Alxamdulilah, wuu imanayaa. Naanajmaay, kaale, inankiina telefoonka wuu furaye.
Asma, inantaas waa kugu ammaano, hawna sheegin inaan is aragnay.
Iniyo waxiga go'a alloyaan garaadkiyo idiidin garaad.
Salmaan, hooyo, ma ina yar darteed baad guriga uga baxday? Miyaad ilowday inaan anigu ku dhalay?
May, kaagamaan tegine, madoobta xagga maalinta joogto. Midda kale, Tuuta maanu kuu sheegin xaggan aaday?
Tuuta ah oo Tuuta intaas oo jeer baan ku weydiiyey, ma isagaa ogaaba meelaad joogto?
Haa, wuu ogaa. Sidoo kale maalinta isagaa meel geeyey, isagana inaan u geeyey.
Haa Tuute.
Tari karo.
Ilaa maanta markaa maqaaxida joogo wax dugladoon kuu sheegaya, ii sheeg.
Ilaa maalinkan ku arkay ilaa iyo maanta xaggaaga wax iga soo jiraan, waanaan ku jecelay, waxaan doonayaa inaan xiriir sameyno.
Makaarunbaa?
Doqon.
Dareenka jacaylka la idhaahdo maaha wax lagu ciyaari karo ee waa iga run.
Haye, diyaar weeye.
Gesiyaanan haybtiyo idugala ku nicin reer ninka ii godgeli kara dartay geeri mudan kara ayuunbaanu gacan lahay.
Doqon doqon yaan ku garabsiin.
Haye, waan daalanay ilaa maantan shaqaynayay. Imika gurigaan iska galaya, waan kula soo hadlaya.
Haytiyo.
Oo show anaa mas guriga ku haysta.
Oo teeda kale waxay sababta kuugu sheegi waay meeshan aaday iyo meesha maalinta aaday.
May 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 may, show ninkani waaba nin fogba. Intaasoo cishaan ku weydiiyey. Iminkana ninkan haddaan guriga ku haysto waxa iyo wax ka badan buu keenayaa. Macquulla ma aha inuu dib usii joogo guriga.